Soo dhawaada saaxiibayaal, Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Waa maalinka shanaad ee bisha Ramadaan. Eebaha naga aqbala acmaashateeda wanaagsan. Maanta waxaa isla indhe-indheyn doonaa taxanaha Johnson Creature qaybtiisii afraad, ahna qaybta ugu dambeysa taxanahani. Doonaysa inaad u safarto gobollada dalka iyo dalka dibaddiisa? Ma ku dhibaneed helidda fiisayaasha iyo tikidhada? Ma gaari kari weyday xarumaha travel agency-yada? Haddaba dhibkaasi xalkeedii ayaa la helay. Hal fariin dir oo hel wax walba oo safarkaaga ugu baahneed. La xiriir taleefanka shaashada kaaga muuqdo.
Gudoomiyaha waxa uu yimid dhakhtarkani isagoo weydiiyey in uu u sheego waxyaabaha qarsoodiga ee ka dhacaya isbitaalkani, balse dhakhtarkan ayaa u sheegay wax walba oo u baahan yahay inuu weydiiyo xaaskiisa. Atriishadeeni atooreen waxay bilaabeen maxaabiistani inay halkani ay ka saaraan, iyagoona gudagala go-yaashani inay ka dhigtaan xereg, waxayna mid mid ugu soo degayaan daaqadani. Hoosna waxaa ku sugaya gaariga gudoomiyaha uu wado maareeyaha. Dhammaan maxaabiistiina waxay awoodeen daaqadani inay ka degaan. Sida atooraheena, atriishadeena iyo askariyadeena intay halkani joogeen waxaa yimid askari kale. Durbadiina askariyadani waxay bilaabeen madaxa inay jebiso. Dhabaaqii rasaastana waxaa maqlay askartii kale, waxayna bilaabeen inay soo aadaan dhankii dabaq labaad iyaga oo tiro badan. Islamarkaana kooxdan waxay bilaabeen halkan inay ka dhistaan aag ama dhufays iyaga oo heegan galaya. Askartii ayaana halkani soo gaaray, waxayna bilaabeen inay iska dabxiraan rasaas teelteela ayayna bilaabeen inay isdhaafsadaan. Dagaalkani gaaban intuu socdana xabadihii waxay asiibeen askariyadani iyadoo halkani ku dhimatay. Sidoo kalena atooraheeni dhaawac ayaa soo gaaray. Durbadiina waxaana bilaabay atooraheena atriishadeena inuu ka codsado iyada halkan inay isaga tagto, isagana kuwaani uu ka dabxiri doono. Durbadiina atriishadeena waxay bilowday daaqadani iyada kalkeedii inay kasoo degto. Maareeyaha atooraheena dhammaan maxaabiistii waxa uu saaray gaariga, welina waxa uu sugayaa atooraheena. Waqtiga sugitaankii ayaana ku dheeraaday, xariifkan ayaana amar siiyey isagoo uu sheegaya inay halkani si degdega isaga tagaan. Maareeyahanina isagoo aada u ilmeynaya kana xun inuu ka tago atooraheena ayuu bilaabo amarka inuu qaato. Sidoo kale atooraheena weli waxa uu la dagaalamayaa askartaani, waa ayna ka awood bateen. Ugu dambeyn atooraheena waxa uu bilaabay inuu soo galo habomareenka. Sidoo kale askartii ayaa soo dabagashay. Intay halkan isku ceersanayeen, ugu dambeyn atooraheena waxa uu kusoo dhacay godkani, waxaana halkani buuxa qalfoofta aadanaha. Dhanka kale maareeyaha siduu u socday waxa uu bilaabay inuu iska reebay Junteeg, halkanina waxaa ku sugaya aabihii. In cabaar markuu socdana waxa uu reebay gudoomiyaha xaaskiisii labaad, halkanina waxaa ku sugaya gudoomiyaha. Markay aragtayna laabtii ayay gelisay iyadoo u sheegaysa inay u xiistay. Islamarkaana maareeyaha xoogaa markii uu yaro socday, gudoomiyaha waxa uu soo daba dhigay gabaari kale, waxaana halkani ka cad gudoomiyaha keliya in uu doonayay in ay badbaadiyaan gaclisadiisa iyo Junteeg. Waxauna amray raggiisa gebi ahaanba maxaabiistaasi in laga takluso, balse maareeyaha waa uu fahamsanaa. Waxa uu bilaabay gaarigani inuu halkani kasoo bartiireeyo isaga oo gudaha usoo galaya magaalada. Halkanina waxa uu kula kulmay kooxdiisa. Haweeneydanina waxay bilowday inay sacbiso iyada oo baaq dhiibaysa. Dabeed maareeyaha inta uu socday waxaa u geliyey gabaaridii gudoomiyaha iyaga oo gacantii ku dhigaya, waxayna bilaabeen inay eegaan gaariga qaybtiisii dambe, halkanina cidna waa ay ka waayeen. Maareeyaha markay su-aalo weydiiyeen waxa uu sheegay keliya in uu waday gaclisada gudoomiyaha iyo Junteeg. Daawade, saa wax walba u fahamta muuqaalka dib ayaa loo celinayaa. Waxaynu aragnaa haweeneydan markii baaqa ay dhiibaysay, halkani waxaa kasoo muuqda gabaari yar oo aada u tiro badan, iyagoo bilaabay in ay labalabo ee u qaadaan maxaabiista. Sidaasna waxaa lagu geeyey guriga atooraheena. Dhanka kale sarkaalkani waxa uu ka walwalsan yahay cidda cabtay dareeraha ku jiray koobkani, waxaana daaha laga qaadayaa koobkani inuu ku jiray isku darka seramka iyo naajimka. Askarigana ayaana u sheegay sarkaalkani isbitaalka keliya inay yimaadeen atooraheena, atriishadeena, Junteeg iyo xaaska labaad ee gudoomiyaha. Afartooda midkood ayaana cabay biyahani, taasoo ka dhigan inaysan ogeyn cidda saxda ah ee noqon doonta makhluuqa. Si lamid ah minweynta gudoomiyaha waxay bilowday dhakhtarkani inay aad ay u canaanato, iyadoo u sheegaysa wax walba oo ku baxaysa tijaabadani inay faraha ay ka saartay, balse ilaa hadda uusan siinin warbixin sax ah. Durbadiina dhakhtarkani waxa uu bilaabay dhammaan warbixinada oo idil inuu farta uu ka saaro minweynta gudoomiyaha. Markiiba xaaskii weynaa ee gudoomiyaha waxay indhaheedii ay saartay isbedelada iyo heerarka kala duwan tijaabada makhluuqa uu sameynayo. Aad ayayna ugu farxday markay aragtay sawiradaani. Dhanka kale waxaynu aragnaa atooraheena halkaan ayuuna kasoo toosay isagoo aad u dhiig baxaya, waxa uuna bilaabay goobtani inuu isaga soo baxo. Intuu socdana waxa uu bilaabay gidaarkani gacantiisa dhiigga inuu saaro. Durbadiina dhiiggii waa uu madoowaaday, waxaana halkani ka fahmaynaa atooraheena inuusan bacaadi ahayn. Sidoo kale waxaynu aragnaa gudoomiyaha iyo xaaskiisa oo halkani wada jiifa. Waxaynu arki karnaa xaaska labaad ee gudoomiyaha wejigeedii inuu wax dul socdo, taasoo keenaysa inay isbedbedesho. Durbadiina dibadii ayay usoo baxday, xariifkan ayaana ka hor yimid iyadoo bilowday inay weerarto. Si naxariis daraa ayayna u dishay. Dabeed muuqaalka dib ayaa loo celinaya, waxaynu aragnaa dhammaan xaqiiqaha oo idil. Minweynta gudoomiyaha ayaana bilowday inay soo wado minyarada iyada oo keenaysa isbitaalkani, waxayna u sheegtay inay minyarada uur ee leedahay ayna noqon doonto mardhow Hooyada cunuga guddoomiyaha, si wanaagsana loola dhaqmo. Balse markiiba raggii halkani jooga ayaa bilaabay inay jirdilaan. Habeenkiina guddoomiyihii markii uu soo toosay, hareerihiisa waxa uu ka waayay xaaskiisii labaad, waxa uuna bilaabay in uu raadiyo. Sidoo kale minweynta guddoomiyaha waxaa loo soo kaxeeyey dhankii iyo sheebaarka qarsoodiga, waxaana halkan ku aragtay makhluuqadii iyadoo bilowday magaceedii inay ugu yeerto. Durbadiiba makhluuqii ayaa bilaabay inuu soo weeraro, balse intuusan waxba gaarsiinin waxa uu arkay wejigeeda. Sidoo kale atoorahana waxa uu soo galay qolka ay ku kaydsanayeen dariiska askarta, waxauna bilaabay inuu soo qaato dariiskani isagoo halkaani kula kulmaya minweynta guddoomiyaha. Waxauna ka codsaday isbitaalkani inay ka saarto, iyadiina waa ay ka aqbashay maadaama ay qaraabo ahaayeen. Gaarigeedii ayayna kusoo qaaday. Intii waddadii ay socdeen atoorahena waa uu suuxay. Habeenkiina atoorahena waxa uu bilaabay inuu soo aado dhankii atriishadeena. Waddadii intuu socdeen atriishadeeni ayaa ka shakisay, halkan ayayna ku qabatay. Balse markay aragtay inuu yahay atoorahena aad ayay ula yaabtay, maadaama uu weli uu nool yahay. Waxaana daaha laga qaadaya atoorahena iyo atriishadeena labadoodii inay isjecel yihiin. Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu yimid minweynta isaga oo weydiinaya wax walba oo ka dhacaya isbitaalka, balse minweynta ayaa u sheegtay guurkoodii inuu ahaa heshiis ay ku imaanaysay Kooriya, sidoo kalena aysan macquul u ahayn ilmo aysan iyada u dhalin inuu aabbo u noqdo. Guddoomiyahana hadalkeedii marka uu maqlay aad ayuu kaga carooday, halkaan ayuuna kasoo tegay. Durbadiina minweyntii waxay bilowday inay dib u soo booqatay isbitaalka iyada oo la kulmaysay sarkaalkani, waxayna wax ka weydiisay tijaabada iyo sida ay u socoto. Islamarkaana sarkaalkani ayaa u sheegay qofka lagu tijaabiyey naajinka gebi ahaanba in uu lumin doono awoodda xakameynta maskaxdiisa. Naajinkaasi ayaana awood leh in uu maamulo maskaxda aadanaha, qofkaasina waxa uu mar walba u hamuun qabaa sida uu u cuni lahaa aadanaha. Wuxuuna ogeysiyey tijaabadaasi mid lamid ah in lagu sameeyey minyarada guddoomiyaha. Dabeedna waxaynu aragnaa minyarada guddoomiyaha iyadoo bilowday in ay weerarto askarta waardiyaha u ah guddoomiyaha, mid mid ayayna u cunaysaa iyada oo dhiigga ka jaqaysa. Askarigani ayaana u askaro wacday. Dhammaan askartii oo idil markay halkani soo gaareen waxay bilaabeen inay cersadaan minyarada, iyadana sida nafteedii ula cararaysay waxay soo gaartay keenta. Waxaana halkani sidoo kale yimid guddoomiyaha, waxauna bilaabay inuu canaanto xaaskiisa isagoo aad u caraysan ayuu ku tilmaamay inaysan noqon doonin ilmihiisa hooyadood. Tanina waxay keentay inay ka caraysiisay minyarada, waxayna bilowday inay soo weerarto guddoomiyaha. Durbadiina guddoomiyaha waxaa lala soo cararay xaggii isbitaalka. Sidoo kale sarkaalkani waxa uu xaqiijiyey minweynta makhluuqyadani inay leeyihiin dareemo ay ku dareemaan ubadkooda. Islamarkaana minweyntani ayaa u sheegtay sarkaalkani inay madax kaga dhigaysa isbitaalkani, balse waxa ay ka codsatay makhluuqani inuu u tababaro. Atriishadiina waxay soo gashay qolka aabeed iyadoo halkaani ku aragtay warqadii uu u reebay, wuxuuna u sheegay inuu aaday isbitaalka si uu soo arko xaaskiisa oo makhluuq isku bedeshay. Durbadiina waxay naloo muujinaya atriishadana aabeed isagoo taaga banaanka isbitaalka, askartani ayaana qabatay iyaga oo soo xirxiraya. Waxaana la horkeenay sarkaalkani, waxa uuna bilaabay inuu usoo bandhigo makhluuqa. Atriishadina aabeedna markuu arkay xaaskiisa aad ayuu u carooday, waxa uuna bilaabay raggaani inuu la dagaalamo. Sidoo kale guddoomiye waxaa la keenay isbitaalkan, xaaladiisa aad ayay u xun tahay. Minweyntiina dhakhtarkii waxay amartay inuu ku diro cirbad sun ah, halkan ayuuna ku dhintay guddoomiyihii. Maalintii xigtay waxay naloo muujinaya halkani iyada oo ka dhacaysa aaska guddoomiyaha, dad aad u tiro badan ayaa kasoo qayb galay. Sidoo kale goobtani waxaa ku sugan dhakhtarkii gacanta ku hayay isbitaalka qarsoodiga. Atriishadiina ayaa halkani timid, waxaana bilaawday dhakhtarkani inay ka argoosato iyada oo halkani kusoo gabagabaysay. Balse intaysan halkani ka baxsan atriishadiina gacantii ayaa lagu dhigay. Sidoo kale askarigana ayaa u yimid atooraheena, wuxuuna u sheegay guddoomiyaha inuu dhintay weerarkii ay soo weerartay minyarada. Sidoo kale wuxuu ogeysiyay atriishadiina in la kaxaystay, uusanna garanaynin jaan iyo cirib halkii la geeyey. Durbadiina atooraheena wuxuu u yimid xaaska guddoomiyaha isagoo oo weydiinaya halkii ay ku sugan tahay atriishadeena, balse minweynta guddoomiyaha ayaa u sheegtay atooraheena inuusan isku daalinin inuu raadiyo atriishadeena maadaama aysanba nooleen, mar horena ay dhimatay. Balse qalbi waxa jecel maa kaa yeelaya, waxaas iska daahe. Atooraheena waxa uu go-aan uu ku gaaraba in uu raadiyey atriishadeena. Dhanka kale waxaa naloo muujinaya atriishadeena, waxaana la keenay isbitaalkii qarsoodiga. Sidoo kale atriishadeena aabeed waxa uu bilaabay askartani inuu la dagaalamo isaga oo qoriga ka qaadanaya, waxa uuna kasoo baxay qolkaani. Dhanka kale atooraheena waxa uu bilaabay inuu soo diray gacanyarihiisa isaga oo gaarigani yar kusoo qaadaya walxaha qarxa. Askarigani inta uu baarayana atooraheena waxa uu fursad u helay derbigii inuu kasoo boodo, gudihii ayuuna soo galay. Atooraheena siduu u socday waxa uu soo galay hawo-mareenkani. Atooraheena siduu uu socdana wuxuu halkani kula kulmay atriishadana aabaheed. Labadoodii waa ay kala shakiyeen, balse ugu dambeyn waa ay isfahmeen, waxaana bilaabeen inay kawada hadlaan qorshahooda iyo halka ay ka bilaabi lahaayeen. Sidoo kale makhluuqani waxay bilaawday qof walba oo halkani jooga in uu weeraro. Sarkaalkani waxa uu gacanta ku hayaa atriishadeena isagoo isku dayaya makhluuqani in uu xakameeyo. Ugu dambeyn sarkaalkani waxa uu bilaabay isagii ciidankiisa halkani inay isaga cararaan. Intay socdeen halkani waxaa soo galay atooraheena. Atriishadeena waxay awooday inay iska fujiso sarkaalkani. Sidoo kale atriishadeena aabeed waxa uu arkay xaaskiisa, isagoona bilaabay xaggeedii inuu usoo dhaqaaqo, waxa uuna gacantii ku sitaa ubixii ay hadiid ahaan ay u kala qaateen labadooda. Balse intuusan si fiican ugu soo dhawaan goobta idil qarax ayaa ka bilowday, waana miinooyinkii uu aasay atooraheena. Jawigii goobtoodilna waa.
Waa uu isbedelay. Atooraheenan isagoo fursadiisii ka faa'iidaysanaya waxa uu bilaabay atriishadeena inuu la soo cararo, balse atriishadeeni ayaa istaagtay. Atooraheenna waxa uu sheegtay in ay dishay dhakhtarkii, booliiskana ay ku raad joogaan, balse atooraheen ayaa u ballan qaaday inuu badbaadin doono ayna soo raacdo. Dabadeed intay wada hadlayeen waxaana arki karnaa gidaarka isbitaalka gebigiisii inuu burburay. Makhluuqiina waxa uu awooday isbitaalka inuu ka baxo si xura ayuuna usoo aaday dhankii magaalada.
Isla markaana atriishadiina atooraheen waxaa soo weeraray kooxdani, waxayna bilaabeen inay dagaal adag ee la galaan. Intay dagaalamayeenna halkani waxaa timid atriishadeena hooyadeed, iyada oo rabta inay badbaadiso gabadheeda. Dhammaan raggaana ayayna bilowday mid mid inay usoo afjarto, iyada oo marba mid ku yaacaysa. Dabeedna waxay weerartay atooraheena, balse intaysan wax gaarsiinin gabadheedii ayaa isku dhigtay, iyada oo hooyadeeda u sheegaysa inuu yahay jaceylkeeda. Balse waxaa daaha laga qaadaya mid ka mid ah carabyada makhluuqa inuu gaaray atriishadeena. Ugu dambeynna atriishadeeni halkan ayay ku dhimatay. Dabeedna waxaa naloo muujinaya xaaska weyn ee guddoomiyaha iyada oo kusugan kiniisadani, waxaana loo dhiibay warqadan isagu akhriso. Dhinaceedii ayayna ka aragtay maareeyaha atooraheena. Durbadiina waxay bilowday halkani inay isaga soo baxdo, balse markiiba halkani waxaa ka dhacay qarax aad u weyn. Xaaska guddoomiyahana halkan ayay ku dhimatay. Sidoo kale waxaana loo muujinayaa miirada guddoomiyaha iyo sarkaalkani iyaga oo jooga isbitaalka qarsoodiga. Si lamidana atoorahena waxa uu fadhiyaa darjiinkani, waxuuna aad ugu xun yahay geerida ku timid atriishadeena. Dabeedna waxayna loo muujinayaa atriishadeena iyada oo ku jirta gunta hoose ee badda. Hooyadeedii ayaana u timid, waxayna bilowday si ayar aayara inay ugu soo dhawaato. Ugu dambeynna waxay u wareejisay naajimkii yaraa ee makhluuqa. Tanina waxay keenaysaa atriishadeeni inay si tartiib tartiib ah ee dib ay ugu soo laabato. Taxanaha Johnson Creaturene halkan ayuu kusoo afmeermayaa. Waxaan isla sugi doonaa inta uu kasoo baxayo seasonka labaad ee taxanahani. Waadna sharfan tahay daawade haddii aadna la soo daabatay bilow ilaa iyo dhammaad. Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan.